Duule markaa Fiqi walaalkii waa ciidankii dabargoynta Isaaqa. Labadii gobol ee Somaliland ahayd gobol ka mid ah annaga gacanta ku hayna, anagu nala socda. Dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland waxaa lagu eedeeyey argagixisa. Xalay waxaa la dhisay narrative la dhahda argagixiso. Sheekh Aadan Sunno Hargeysa qaxoonti kaga nool ayaa la doonaya in lagu shaabadeeyo. Kooxdaa yarna waa maxay? Waa Isaaq. Marka waa in la dabargooyo gobolka Awdal ku nool iyo dadka ku nool gobolka Sool in loo isticmaalo hub ka dhan reer Sheekh Isxaaq. Dadkani wax fiican bay sameeyeen. Dadkani waxay sameeyeen meelaan calanka, meelaan tawxiidka laga taagi karin bay ka taageen.
Aminta tahay wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socota Co TV. Waxaana Cabdiraxmaan Xuseen, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta halkan TV-ga ku wareysan doono khabiir cilmibaare Maxamed Amiin. Waan ka wareysan doonaa arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo falcelinadii ka dhashay siiba dhinaca Soomaaliya. Maxamed Amiin, soo dhow.
Waan dhowahay.
Maxamed Amiin, waad weyd Somaliland 34 sano kadib bay 26-kii Disembar aqoonsi heshay. Waxaa ka dhalatay falcelin aad u weyn oo caalamiya iyo mid Soomaalida dhexdeedaba ah. Dowladda Soomaaliya ee jaarka nahay ayaa dagaalkii ugu xoogneed oo ku dirar runtii gashay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay dalbatay fadhi la isugu yimaado gaar arrinta lagaga hadlayo. Waa la isu yimi fadhigii, dood bay halkaa ka jeediyeen. Bal arrimaha iyo wixii kaga soo baxay nooga warran maanta.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka la dhahdo Abubakar, wuxuu yidhi Somaliland ama dhulkii statekii Somali, State of Somaliland wixii la odhan jiray ama qarankii Somaliland la odhan jiray 1926-kii Juun 1960-kii qaatay xorriyaddiisu, wuxuu ahaa laba gobol. Waa runtii oo laba gobol buu ahaa. Labada gobol maxay kala ahaayeen? Labada gobol waxay kala ahaayeen waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waqooyi bari xaruntiisu waa magaalada Burco, waqooyi galbeedna xaruntiisu waa Hargeysa oo isla markaana xarunta qaranka. Dabadeedna labada gobol waxaa kala hoos imanayey lix degma kala hoos imanayey. Lixda degma waxay kala ahaayeen: Hargeysa waxaa hoos iman jiray degmada Berbera, degmada Hargeysa iyo degmada Boorame ahaayeen. Halka gobolka la dhahdo waqooyi barina xaruntiisu ahayd Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Okay, wuxuu imika ka dhigay ninka safiirkii inay magaalada Laascaanood oo keliya maamulkan Khaatumo mar ay ugu yeedhaan, marna waqooyi bari ay ugu yeedhaan. Wuxuu gacanta ku hayaa hal degmo oo keliya. Degmadaasi xataa meelihii hoos iman jira waxaa ka mid ah degmada Xudun ma kuma jirto, degmada Oog baa ka mid ah, kuma jirto. Haddana wuxuu doonaya inuu ka dhigo gobolkii waqooyi bari la odhan jiray dhammaantii uu ka dhigo magaalada Laascaanood.
In Magaca la wada siiyo oo ay magaca wada qaadato.
Ay magacii wada qaataan. Okay, waxaa intaa dheeroo intaasoo keliya kuma koobna. Maxaa gobolkan Sool ee imika ay xarunta u tahay magaalada Laascaanood waxaa loo sameeyey sanadkii kun iyo sagaal iyo maxaa gobolkan dee Awdal labadooda waxaa la sameeyey sanadkii 1984-kii. Sanadkii 2001-dii warbixinta Geographic Committee dowladda UK waxay sheegeen in labadaba loo sameeyey in maxaa dadka Somaliland inta la kala qaybiyey, muxuu ahaa dadka gobolka Awdal ku nool iyo dadka ku nool gobolka Sool in loo isticmaalo hub ka dhan reer Sheekh Isxaaq, si dabargoyntooda loo isticmaalo. Marka waa isla sidiiba maanta la doonaya in dadka Somaliland inta la kala qaybiyo la dabargooyo qabiilka reer Yes.
In gaara la ataago, la weeraro.
Marka kuma koobnaan doonto intaasoo keliya, laakiin waxa weyn sheekadii dibiga cadna muxuu ahaa?
Saddexdii dibi oo mid la gowracayay.
Ha, marba mid la gowracay. Marka reer Sheekh Isxaaq waxay noqdeen dibigii caddaa, maantana waxaa loo sadqaynayaa mar kale in la dabargooyo. Marka sheekadu kuma koobnaan doonto reer Sheekh Isxaaq oo keliya, iyaguna waa next.
Dabcanna dee beesha dhexe ama beeshaada harbowday Somaliland waxay ka mid tahay beelaha dee wada degan, oo beelo kaloo badan baa Somaliland degan oo keligood ahayn. Waddankuna uu ka ballaaran yahay. Waxyaalihii uu safiirku sheegay waxaa ka mid ahayd in arrintii halkan ka dhacday istiitimiyadii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey xasuuq oo kale inayba gebi ahaanba dafireen, iyadoo la ogaa dee arrin xaqiiqa inay tahay, iyaga laftarkooda marar badan ay ka garaabeen. Maxaa taasoo kale keenaya, Maxamed, haddii aynu eegno in xariiqda intaa leeg la dafiro oo
Markay dowlad powerful sida Israa'iil oo kale ay soo dhigto meesha soo dhigto, waxaa jira dowladda maxaa labadan laba two points buu safiirka Soomaaliya weeraray. Pointka koowaad uu weeraray waa taan kuu sheegayay ee Somaliland, in Somaliland si uu kala qaybiyo waa inuu yidhahdo narrative buu abuuray, narrative la yidhahdo labadii gobol ee Somaliland ahayd gobol ka mid ah annaga gacanta ku hayna, anagu nala socda. Marka waqooyi bari buu isticmaalaya, waqooyi galbeedna dagaalaa ka socda, Boorama mudaaharaadadeedu isticmaalaya. Marka waa set up, maaha wax genuine oo dadka deegaanka ka dhalanaya, waa set up nidaamka.
Wax la diyaariyey wey.
Ha, Laisku hagaajiyey.
La isku hagaajiyey.
Marka tan kale, muxuu genocide marka dowladda Israa'iil oo kale sheegto, waxay taasi keenaysaa in internationally looga falceliyo dee embassy ay u abuurtay Soomaalida oo dadkan victimskii ahaa xasuuqa loo geystay, dhibanayaashii xasuuqa loo geystay, inay xaq u leeyihiin inay dowlad helaan. Marka labada point wuxuu u weeraraya waxa weye qarannimada Somaliland buu ka horjeeda. Qarannimada Somaliland waa badbaadada dadkii dhibaatada ka soo gaadha xasuuqii.
Marka la eego dhinaca kale, dadka reer Somaliland markii dowladda Israel ay aqoonsatay, meel walba jooga way soo banaanbaxeen, dabaaldegyay sameeyeen. Dhammaan dadka reer Somaliland, hadday culimada noqoto, hadday aqoonyahanka noqoto, hadday dadka bahda suugaanta noqoto. Marka gudaha Somaliland laftirkeeda laga hadlayo, maadaama ay arrintu marayso in xitaa wixii dadka dhex maray ee dagaaladii iyo dhibaatooyinkii la dafirayo, gobolladii iyo dadkii wada deganaa Somaliland ku midaysnaan la rabo in la kala qoqobo oo khilaafyada iyo xaaladaha jira looga faa'iidaysanayo. So, bulshada Somaliland maxaa u eg? Dowladda Somaliland laftirkeedana maxaa u eg oo ay tahay inay samayso?
Horta bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waxani maaha wax maanta iska dhashay. Qarniyaal baa laga soo hadlayay ya muxuu ahaa, haddaa xusataan, muxuu ahaa, Ilaahu naxariistee Xaaji Cabdi Ayuub, sheekheenii weynaa Sheekh Cabdi Ismaaciil, wuxuu leeyahay Jawhar iyo Saylac kala jaray, maanaa Berberiye Jabuuti calan qudhow joojay. Macnaha wuxuu leeyahay wuxuu kale wuxuu see sheegaya lama gaadha xataa wixii midnimada la odhan jiray xilligaa uu sheegaya. Uu leeyahay maanaa Jawhar iyo Saylac kala jaray. Marka uu leeyahay wuxuu sheegaya in dowladdii muxuu xilligaas jirtay uu muxuu ahaa dee uu ka Somaliland mar kale qarannimadeeda kalaba noqonayso.
Wax waaraya aan ahayn haddii
Wax waaraya aanay ahayn ayuu sheegayay. Ma garatay? Marka dadka Somalilandna imika muxuu ahaa waa tan mar kale muxuu ahaa iyagu waxbay akhriyaan, waxbay fahmaan. Saas daraaddeed waxan ay akhriyayeen ay fahmayeen, dadka Somalilandna maxay u fahmi lahayn? War wax akhriyo, wax fahma, sidaasoo keliya ayaynu ku noolaan karanaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war dad narrative dhisi kara, madaxweyne, thank you, aad baan kuugu mahadnaqay, wax fiican baad samaysay, laakiin dee dad narrative dhisi kara muxuu ahaa shaqaalayso oo narrativeka yaan lagaaga adkaanin. Shaqo fiican baad qabanaysaa, shaqada fiicaneed qabanaysaa haddii narrativeka lagaaga adkaado. Tusaalehaan iminka dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland waxa lagu eedeeyey argagixisa. Xalay waxa la dhisay narrative la dhahda argagixiso. Sheekh Aadan Sunno Hargeysa qaxoonti kaga nool ayaa la doonaya in lagu shaabadeeyo. Qorshaa la wadaa. Okay, gooni goosata hore loogu shaabadeeyey, gooni goosatadii argagixiso waa wax isku mid ah, midna maaha Somaliland. Dadka reer Somaliland dowladnimada umay samaysan inay cid ku weeraraan. Marka Danahooda iyo noloshooda gashay.
danahooda kaga shaqeeyaan.
Muxuu ahaa, sidaas daraaddeed ayay u jiraysaa. Sidaas daraaddeed baana sida dowladda federaalka Soomaaliya dhabta beesha caalamka ugu fadhiya. Beesha caalamkana waxaanu ugu baaqanaa, walaalayaal, hal shay un sameeya. Walaal, caawimada aad siinaysaan iyo ciidanka aad abuuraysaan iyo Muqdisho u abuuraysaan waxay keenayaan in dadaan waxba geysan lagu xasuuqo.
Marka loo adeegsado halkii amniga laga shaqayn lahaa iyo filaansho dowladda.
Shabaab Shabaab iyo federaalku waxay isu soo raacayaan Hargeysa. Maxaa lanoo haystaa? Waxaa loo leeyahay, maxaa u noolaanaysaa? Markaa hanoo raacina, caawimadiinu naga xidhan dada wax kala noqo.
Waxyaalaha damacsan yahay qeybaha ka noqonina. Way dhan kale markaad eegto waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysay iyadoo ah, waxa uu sheegay in haddii xitaa xal military uu iman karo oo arrintaa la isku dayi karo laftirkeedu deenanayba, maadaama midnimada qaranku ay halis gelayso, isagu hadalkiisa u dhigay in xitaa xal military meesha miis lasoo saari karo. Marka Fiqiga shalay hadlay wuxuu sheegay inaanay jirin wax dee arrintaas kalifaya oo dadka wanaaggii iyo waxyaalaha laysku soo noqon karo, oo maadaama ti markii horeba ay keentay dagaaladii wixii dhacay inay dadku kala tagaan. Marka bal arrintan laftirkeedu qorshe miiska saaran lama odhan karo weeyo ay tahay in dadku u diyaar garoobaan xukuumadii shacabka.
Okay, laba shay baan kaaga kala dhigay. Horta ninka Fiqi la yidhaahdo walaalkiiba ciidankii dabargoynta Isaaqa ka mid ahaa ee Hargeysa ka dagaalamay laguna dilay. Sidaasi daraaddeed haddaad aragtaan muxuu ahaa Fiqiyoo leh Fiqo Somaliland ereye ka dhigayo, okay, xusuusnow ciidankii dabargoynta Isaaq oo ka mid ahaa walaalkii wax lagu dilay magaalada Hargeysa isagoo dabargoynta lafteeda wadaa.
Oo dadkii waqtiga uu dadka kusoo duulay rabay inay dhibaateeyaan.
Dadkii kusoo duulay. Markaa Fiqi walaalkii waa ciidankii dabargoynta Isaaqa qaybtii 26aad Hargeysa, waa ciidankii Morgan walaalkii Hargeysa lagu dilay.
Marka miyaa la odhan karin dee wax badan oo cunfi badan oo kasoo yeeraya ninkaa waxaa sababaya Hurgumada hore?
Yes dee. Hurgumada hore. Okay, ninka la idhahdo Xasan Sheekhna xalay wuxuu ku dhawaaqay dagaal cadaana. Marka haddii cidi jirto doonaysa No matter ciddaad tahay, no matter deegaankaad ka soo jeedo, haddaad tahay Soomaaliya haddaanad ahayn, haddaad tahay Somalilander iyo haddaanad ahayn, haddaad tahay qabiilka Isaaq iyo haddaanad ahayn, haddaad ku raacsan tahay Xasan Sheekh dabargoynta Isaaqa, soo raac. Okay, maxaan ku caddaynaya? Xasan Sheekh xalay wuxuu TV-ga Alcarabiya si toosa ugaga dhawaaqay muxuu ahaa declarationkii, warqaddii geerida wixii la odhan jiray. Haddaa xusataan warqadda geerida Morgan qoray.
Xil military umiiska yaalo dee ay noqon karto.
Halkaa military wuxuu leeyahay laba erey buu israaciyey, laba erey buu israaciyey. Waxaynu u baahannahay inaynu sharaxno. Laba erey buu israaciyey. Wuxuu idhi mar ta koowaad, wuxuu idhi Isaaq waa qayb yaroo minority oo ka mid a dadka Somaliland, halkii ay ahaayeen dadka ugu badan Somaliland.
Dadka ha
Marka minority-ga wuxuu la jeedaa dadkaa yar. Dadkaa yarna markaa waxay noqonayaan, wuxuu la jeedaa inuu ka dhigo sida in yaro koox yar argagixisa ama koox yaro dowladdii sharciga ahayd ee Soomaaliyeed baa biisay. Sidaas daraaddeed kooxda yar baa la dabargoynaya. Waa afkii kacaanka. Waa afkii kacaanka.
Yani waa fikrad dee la wada qabay u muuqanaysaa oo dee maadaama
Markaa sidaas daraaddeed markuu ciidankana ku soo darsado, dee duniduna waxay ka caawinaysaa in kooxdaa yar la qabto. Kooxdaa yarna waa maxay? Waa Isaaq. Marka waa in la dabargooyo. That's all.
Saas hadalkiisu dhigaya, laakiin dee dabcan xaqiiqada lama taabtaanka ee Soomaalida iyo caalamka og yihiin dee weynaha Somaliland.
Hadda dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland baa laga rabaa inay narrative-ka fahmaan oo haddaad
Ayagoo u midaysan dee waajahaan.
Haddaad masaajidka igaga leedahay yuhuud baad la saaxiib, hadday Israa'iil aqoonsatay Somaliland, daadna raac. Dadkani wax fiican bay sameeyeen. Dadkani waxay sameeyeen meelaan tawxiidka laga taagi karin bay ka taageen. Israa'iil hadday shalay tawxiidka necbayd, maanta waabay sidataaba.
Oo waxay qadiidaheeda
Waabay ku faanaysaaba. Marka haddaad Israa'iil u taqaanay muxuaha cid xun, maanta tawxiid bay sitaan.
Taa laftarkeedu waa guuldii arrintii islaamnimada iyo waxyaalaha lagu soo bogonayay lafta.
Hadda Aqsa shalay buu ka taagnaa masaajidkii Qudus ayaa calankii tawxiidka lahaa shalay ka taagnaa. Marka ummadda dadka muslimiinta ma u guulba soo maaha?
Ma u guul weyn weeye dabcan, cid walba dee
Marka maxaad u weeraraysaa? Okay, mid si kale aan kugu dhigo. Waxaa tahay sheekh Somalilander. Okay, shaqa kuu furan, shaqada kuu furan waxaa war ninkan aad yuhuudi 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 ku haysad maxaa colaada u qabto? Waxa ka wanaagsan diinta inaad gaadhisto adaa lagu soo diray. Weliba aayad qur'aanan ku ladhaya: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati wa mawcidati alxasana, udcuu ilaa sabiili rabbika. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay dee ka dhab tahay muslimnimada, waxna ku baaqaysa dadaal caalamka tawxiidka la kor uga qadan Muqdisho.
Taa laftarkeeda guul weyn ahaa dabcan.
May Muqdisho lafteeda haddaad imika waxaa la target garanaya imika social media hadaad eegto magaalada Muqdisho, sidii Cabdinaasir Muuse Dahable loo dilay, qaar badan oo loo dilay nu arki doonaa. Marka waa inay dadku maskaxdooda
Ana waa tay dhacdayba dee la xidhxidhay dad badan oo maalintii falcelin ka sameeyay aqoonsiga oo
Marka way dhacasaa, waana la ugaadhsanayaa. Iminka haddaa social media aad u eegtaan, mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo wadaadday siyaasiyiinba waxay ku dhawaaqayaan ha la beegsado kuwa goonigoostada. Maxaa loola jeedaa Isaaq beegsatay?
Dabcan hadda iyadoon dee arrintu ahaynba dee Isaaq keliya ama reer beesha dhexe, laakiin ay dee arrintu tahay arrin Somaliland oo dhan dee guul ah oo la wada leeyahay daraf ilaa daraf. Aad iyo aad iyo aad waa si wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Amiin. Intaa daawadayl waxaa noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta kole yeelnay halkan aan cilmi baaray Maxamed Amiin, arrimihii ka dhashay falcelintii ka dhalatay aqoonsiga Somaliland 26 December ee dowladda Israa'iil siisay. Intiinu barnaamij kala mid ah kulmi doono, sidaa nabadgelyo.